Shantan arrimood waxaa kula dagaalami kartaa gaaska, hadduu yahay gaas calooleed ama afka qalaad ku dheh H. pylori ama biluqa alcarabiya ku dheh qaaloon casabi. Shantan arrimood haddii aad joogtayso, gaaska iyo adiga insha Allah waa kala nasanaysin insha Allah. Lambarka koowaad, quraacda yaysan kula dhaafin 8da subaxnimo. Lambarka labaad, qadada yaysan kula dhaafin 12ka duhurnimo. Cashada yaysan kula dhaafin 5ta galabnimo. Lambarka afaraad, isku day waxyaabaha suugada iyo dufinta ay ka buuxdo inaad iska yareyso ama aad iska ilaaliso. Lambarka shanaad oo ugu muhiimsan, idaa tacashaa tamashaa, markaa wax cunto socod samey. Muuqaalkan oo faahfaahsan waxaa kasoo daawan kartaa barta YouTube channelka ku leenahay, Axmed Cali Nuur. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.